Xilli dhacdooyin adag ay sababtay abaarta sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya, kadib markii qoysas badan ay waayeen xoola ay muddo badan ay dhaqanayeen, ay waxay sababtay in dadka qaar ay gacantooda isku dilaan markii ay garan waayeen meel ay nolosha ay ku badbaadiyaan, go'aanna ku gaaray in nolosha ay ka tagaan. Ayaa haddana arrintaasi mid ka duwan waxay xilligan ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii aabba uu mid ka mid a carruurtiisa uu sheegay inuu iska iibinayo si uu ugu badbaadiyo nolosha carruurta kale, maadaama uu sheegay in dunyadii uu lahaa ay ka laysay abaarta sanadkan ku dhufatay deegaanada gobolka Mudug.
Annaku nina wax kama rabna dambe, baryi mayno nin dambe. Ilaahay weynaa baan baryaynaa, carruurteedana qayb baan gadanaynaa, iyakaan isku masaarifanaynaa intaan qalan lahayn.
Imise carruuraa dhashay adigu?
Aniga?
Meeqaa ku Haye.
13.
Intay wada laacan lahaayeen.
Mid baan u gadanayaa, mid baan u gadanayaa.
Yaa kaa gadanaya? Yaa kaa gadanaya?
Waxaa iga gadanaya hay-adaha waaweyn oo lacagta haysta, gaalada lacagta haysato gablanka hadday rabta baan ka gadanayaa. Wakaa dadkaasaan ka gadanaya. Hadalkaa ii tabiya ninku wariyaal baa tinii geeye saxaafadda
Isku kor baabi'i lahaayeen inay ii samata baxduu leeyahay.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa deegaanada Soomaalida waxaa ka dhacayay arrimo argagax leh oo sababtay abaarta sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo maamulada dalka xilligan aysan wadin dadaalo muuqda oo ay ku doonayaan inay ku caawiyaan dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen guud ahaan deegaanada ay maamulaan. Libin Cajiib.